Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna Cabdiqaadir Xasan Duule. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa shanta wadan ee ugu fudud helitaanka ama bixinta jinsiyadda wadamada Yurub. Haddaba wadankee ugu fudud dhalashada in laga qaato wadamada Yurub? Haddii ay tahay markii kugu horeysay bartan wararka shacabka YouTube-ka soo booqatay, YouTube-ka qaybta subscribe inoo sar, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Yurub way weyn tahay, wadamo badan ayayna ka kooban tahay. Dadka qaar markay imaanayaan, qofba hamiyuu leeyahay oo qofba waxbuu doonaya, qofba baahi buu qabaa. Marka maanta qaybta sharciyada ayaan ka eegi doonaa dhalashada wadanka ugu fudud ama wadamada ugu fudud ee Yurub ee sida fudud looga qaato. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa wadanka shanaad, waa wadanka Jarmalka. Sharci cusub ayaa, sharciga macnaha cusub ayaa markaasi fududeynaya jinsiyadda wadanka Jarmalka oo goordhow soo baxay. Dad badan hadda waxay codsadaan karaan ama ay codsan karaan sharciga dhalashada muddo 5 sano ah haddii ay wadanka Jarmalka joogaan, oo markaasi qofkaasi uu shaqeeyo, uusan dowladda wax ka qaadin, luqadda sidoo kale shahaadada hadduu haysto, adi arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin marka ugu horeysa qofku waa inuu shuruudda buuxiya. 5 sano ayuu markaa qofka uu dhalashada wadanka Jarmalka ku qaadanaya. Wadanka afaraad waa Biljimka. Biljimka sharciga jinsiyadda waa uu fududeeyey, dad badan ayaa markaasi ka codsaday ama dad badan ayaa sidoo kale qaatay. Bulsho muslim badan ayaa markaasi ku nool wadankaasi oo sharciga macnaha dhalashada la siiyey. Marka wadanka kale ee ku xiga ee saddexaad waa wadanka Faransiiska. Wadanka Faransiiska haddaad joogtid, aad ayuu markaasi sharciga dhalashada bixintiisa aada ugu fiican yahay. Haddii aad shaqayso oo bulshada isdhexgal aad samayso, jinsiyadda waa la heli karaa oo wadankaasi wuu ku siinayaa. Caruurta halkaasi ku kortay fursad fiican ayay markaasi leeyihiin iyo caruurta ku dhalatay. Macnaha caruurta wadankaasi ku kortay iyo kuwa ku dhashay intuba sharciga horaa laga siiyaa. Dadka kale ee markaasi wadanka soo galana muddo fudud ayaa sharciga lagu siiyaa, waa haddii ay isdhexgalka iyo shaqooyinka iyo arrimahaasi aada ugu fiican yihiin. Macnaha qof walba marka ugu horeysa waa inaa ogaataa wax fadhigiisa ugu imaanaya malah. Adoo guriga iska dhex fadhiya oo aba shaqaynin ama waxba qaban, daaqad inta lagaa soo istaago laguma dhahayo, "Haw, Cabdiqaadir miya ahaa? Sharciga waa kan," laguma dhahayo. Ogow, wax walba waxay u baahan yihiin dadaal. Laakiin meeshaan waxa lagugu sheegayaa wadamada sida ugu dhuqsiyaha badan haddii aad shuruuddooda buuxisid sharciyada ku siinaya. Wadanka labaad waa wadanka Portugal. Wadanka Portugalka ma tagaan dadku, wadankaas caadi ma aha. Wadankaas kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Marka waxaa halkan ka xad inay macnaha sharciga horey ka siiyaan, caadi maba ahanba. Anigaba horey uma arki jirin, laakiin hadda baarisidaan ku ogaa. Mid ka mid ah wadamada Yurub ugu fudud citizenshipka waay wadankan. 5 sano deganaansho sharci ah kadib waad codsan kartaa inaad markaasi aad qaadatid sharciga dhalashada. Dad badan ayaa markaasi ammaana nidaamka deganaanshaha ee wadankaasi. Macnaha dad badan ayaa aada uga helay oo markaasi wadankaas tagay. 5 sano qofka markuu wadanka degan yahay, sharciga dhalashada horuu ka qaadanaya. Marka kuma qorno shuruudaha shaqooyinka, waxyaabaa noocaas oo kale. Wadankan wadanka ugu koowaad yaad is leedahay inuu noqonayo waa wadanka ugu koowaad ee sharciga dhalashada wadamada Yurub ugu sareeya. Macnaha sharciga dhalashada ayuu bixiyaa, waana wadanka koowaad. Waa wadanka Soomaalida u taqaano ceelasha biyaha ama wadanka Sweden. Macnaha horaan u maqli jira magacaas ceelasha biyaha, macnaha xilli ayaa aada loo tegi jira wadankan. Waa wadanka Sweden. Muddo deganaansho kadib jinsiyadda waa fududahay marka loo eego dalal badan. Badanaa 5 sano kadib waad codsan kartaa inaad markaasi sharciga dhalashada aad ka qaadatay wadankaasi. Imtixaanka luqadda adag muddo dheer ma aysan lahayn. Luqadda ma loo mari jirin imtixaan adag awal, oo macnaha way fududaydoo imtixaan adag lama mari jirin. Sida hadda wadamada qaar Yurub imtixaan adag ayaa luqadda laga maraa. Waa inaad shahaadada labaad, darajadeeda labaad aad haysataa, B1 la yiraahdaa. Waa inaad haysataa Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamada noocaas oo kale waa sidaas. Laakiin Sweden waxa lagu leeyahay imtixaankeeda ma adka. Waa laga yaabaa hadda in la adkeeyo, laakiin xilliga la joogo ma adka imtixaanka luqadda. Marka haddii aad macnaha aad 5 sano joogtid, hore ayaa lagaa siinayaa. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalo kale xiiso leh ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.